Xodaygii xoday giyo galoolkii birta xagarka loo diid, xadhiig lagama soxdee. Yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba. Waxaa ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono shirka wadatashiga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka hortagga dhoofinta iyo ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, kaas oo ka furmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa shirka ka qayb galay oo furay, islamarkaana ka hadlay. Duurjoogtu waxay ka mid tahay kheyraadka Eebba inagu manaystay ee faa'iidooyinka badan inoo leh si aynu mooganahay. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ay la kulmaan xayawaankaasi, kuwaasoo qaarkood geysiiyey inay dabar go'aan ama dabargo ku dhowaadaan, qaarkoodna ay dalka ka baxaan ama ay jaal la noqdaan dhibaatooyin joogta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu hadalhaynta badan wakhtiyadan dambe ganacsiga iyo dhoofinta sharci darrada ee duurjoogta. Arrintaasi waxa ay si aada u saamaysay xayawaanka harimacadka, iyadoo dowladdu ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto dad badan oo ku howlanaa ganacsigaasi sharci darrada, balse ma noqon arrintaasi mid arrinka hakisa. Xayawaankaasi harimacadka iyo kuwa kale ee la dhoofiyo ama ganacsiga sharci darrada lagula kaco waxaa qaarkood laga soo tahriibiyaa ama ay ka soo tallaabaan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba, iyada oo arrintaasi wax ka qabashadeeda laga duulayo, waxaa lagu qabtay dhowaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shir lagaga hadlayo sidii Itoobiya iyo Somaliland ay iskaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa federaalka ee dalkaasi. Shirkan oo loogu magacdaray shirka wadatashiga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee la dagaalanka dhoofinta ee ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta waxaa soo qabanqaabiyey ururka CCF ee fadhigiisu yahay dalka Namibiya, kaas oo ka shaqeeya daryeelka iyo ilaalinta xayawaanka harimacadka. Waxaa wafdiga Somaliland ka socday hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, waxaana qayb ka ahaa barasaabada gobolada Awdal, Salal, Maroodijeex, Gabiley, saraakiil ciidan, isuduwayaal, xubno ka socday wasaaradaha dalka iyo bahda cadaaladda ee dalka. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shirkaasi waxaa uga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isagu shirkaasi furay, wasiiro, hogaanka nabadgelyada ee deegaankaasi, maamulka gobolka Faafan iyo ka degmada Togwajaale, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka heer federaal iyo heer gobol iyo xubno kale. Sidoo kale shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa ururo iyo hay-ado caalamiya oo iyaguna arrimaha deegaanka, gaar ahaana duurjoogta, ku howlan. Furitaankii shirkaasi waxaa furay hadalna ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Cismaan, oo si aada ugu dheeraaday muhiimadda shirkan oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid wax weyn ka taraya sidii loo hakin lahaa ama in uun wax looga qaban lahaa ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Shirkaas furitaankiisa kadib waxa aan wax ka weydiiyey, islamarkaasna aan madasha shirka kula kulmay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo aan wax ka weydiiyey muhiimadda shirkani uu u leeyahay labada dhinac.
Waxaan maanta halkan wafdi aan hogaaminayo oo ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaasoo ka kooban barsaabo, ciidan immigration iyo booliis, cadaalad, bahda cadaaladda, isuduwayaal, directors, aanu kaga soo qayb galnay shir ka dhacay magaalada Jigjiga. Shirkaas oo runtii lagaga doodayey sidii laysaga kaashan lahaa, iskaashi buuxana ay uga samayn lahaayeen dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Somaliland, sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga ugaadhsiga sharci darrada ah, khaasatan xayawaanka loo yaqaano jiitaha ama harimcadka, oo dunidu isla qirtay inuu yahay xayawaan kasii dabargo'aya dunida, dhul geygeennan aynu degno na aad iyo aad runtii ugu badan, dhibaato badanna lagu hayo beryahan dambe. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka deegaanka, oo runtii ilaa shalayto si aad iyo aad u qiimo badan karaamo le noo soo dhoweeyey.
Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu ka soo bixi doonaan iskaashi ka dhexeeya labada dowladood iyo gobollada xuduudaha leh ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, iskaashigaasoo runtii lagaga hortegi doono shabakadaha isku xidhan ee aan ku noolayn waddan keliya ee Somaliland iyo Etoobiya iyo waddamada kale ee deriskaba ku wada nool ee isku xidhan ee dhibaataynaya xayawaanka duurjoogta Ilaahay ku abuuray duurka. Sidii laysaga kaashan lahaa ayaa shirkani magaranaysaa uu khuseeyaa. Waxaan rajaynaynaa shirar badan oo kan la midana mustaqbalka in la sii wadi doono oo aynu yeelan doono dowladda deegaanka iyo dowladda Somaliland iyo dowladda dhexe Etoobiyaba. Midho wanaagsanna waanu ka rajaynayna inuu shirkan ka soo baxo, iskaashi wanaagsan, isfaham wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan iyo qaab loo wada shaqeeyo hay-adaha kala duwan ee labada dowladood ee ku howlan arrimaha la dagaalanka illegal wildlife trade-ka ama la dagaalanka duurjoogta sharci darrada looga ganacsanayo iyo dembiyada kale ee ka dhaca xuduuddaba. Sidii laysaga kaashan lahaa, wada shaqayn joogtaa loo yeelan lahaa ayuunbaa ujeeddada ugu weyn ee shirkani uu yahay.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo ka hadlayey shir arrimaha duurjoogta lagaga hadlayey oo u dhexeeyey Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Geestiisana, wasiirka deegaanka, ilaalinta kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Xasan Cumar, ayaa isna halkaas ka hadlay, waxaana uu ka waramay waxyaabaha sababta waa qabsoomidda shirka.
Saa la socotaan, maanta waxaa halkan lagu furay ama ka socda shir loogu talagalay sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, khaasatan cheetahga. Saa la socotaan, duurjoogtu waa khayraadka dabiiciga ee dalkanu leeyahay ama wadamadani dariska iyo guud ahaan caalamkubuu leeyahay. Khayraadka dabiiciga ee waddanku leeyahay waxaa ka mas-uula waa shacabka iyo dowladda ayaa mas-uulka ah. Shacabka iyo dowladdii oo aan ogolaan ama aan ogeyn ayaa waxaa dhacaysa in networkyo ama shabakado isku xidhan oo si kontrabana oo si sharci darraa uga ganacsanaya, islamarkaana intay qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, khayraadkii dabiiciga ahaa ama duurjoogtii ayaa waxay geynayaan waddamo kale sida waddamada Carabta. Ka ganacsigani markaa sharci darrada ee wildlifeka ayaa ah mid xuduudaha ka gudba oo deegaankeenna intuu dhaafo ayuu waddamada kale deriska galaa, waddamada deriskuu ka soo gudbaa, heer caalami buu gaadhaa. Waxaa markaa muhiim noqotay si looga hortago in, maxaa la yidhaahdaa, wax laga qabto, in laga wada hadlo dhammaan deegaanada deriska inala ah ama waddamada deriska inala ah dalkeennan. Iyadoo taa la eegayana, waxaa maanta halkan aan isugu nimid dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo ka wada hadlaya markaa xaaladdaas sidii aan uga hortegi lahayn. Saa la socotaan, muddooyinkii dhowaa ka hor cheetah fara badan ama shabeel ama leopard, maxaa la yidhaahdaa, ayaa laga qabtay xaggan dhanka kale ee Somaliland. Sidoo kalena mar kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta waxaa dhacaa in, maxaa la yidhahdaa, duurjoogtaasi ay halkaa ku dhoofto. Waxaa kaloo jirta in duurjoogtu si aan caadi ahayn loo, maxaa la yidhahdaa, ugaadhsado oo aan kasoo noqosho lahayn, oo dad badan oo bulshooyinka ka mid a deegaanadanu ay si xaddaafa loo ugaarsado, taasoo meesha ka saaraysa duurjoog waddankeenna oo keliya caalamka laga helaa in ay meeshu ka baxaan. Saa la socotaan, dhirtii baa la jaraya, iyaduna si lamida kuwa contraband noqonaysa waddamadii iskaga gudbaysa oo dhuxul inta laga dhiga ayay waddamadii qaaradaha si caalamiya ayay iyaguna u soconaysaa. Waxyaalahaasi oo dhan si aynu uga hortagno, innagoo kaashanayna Somaliland iyo guud ahaan hay-adaha bahwadaagta inala ah, waxaa maanta halkani looga wada hadlay arrimaha, waxaana ka soo baxay natiijo wax ku oola sidii looga wada shaqayn lahaa dhinacyada deegaanada deriska, khaasatan gobollada, degmooyinka, hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda ee iyagu, maxaa la yidhaahdaa, xadka dhaca inay halkan isugu yimaadaan. Oo runtii maanta wakhtigan la isugu wada yimaado waxay ahayd arrin aad u muhiima oo muddo badan la raadinayay sidii hawshani ay u dhici lahayd. Ka ganacsigan sharci darrada wuxuu dhibaato fara badan ku yahay, maxaa la yidhaahdaa, sarraynta sharciga ayuu dhibaato ku keenayaa. Wuxuu kor u qaadayaa, saa la socotaan, corruptionka. Wuxuu hoos u dhigayaa dhaqaalaheenna, oo waxaa dhacaya khayraadkii iyo dakhligii naga soo geli lahaa iyo khayraadkii aanu lahayn in, ma garanaysa, si sharci darraa, sifa sharci darraa ay dad ku qaataan. Waxaa markaa dhammaan shacabweynaha degan dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa degan Somaliland labaduba inay, maxaa la yidhaahdaa, gacmaha isqabsadaan oo ay ka hortagaan oo ay ilaashadaan khayraadkeenna. Hay-adaha nabadgelyada iyo dhammaan dowladdu, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaheedu kala duwan ee labada dhinacna Waxaa iyaguna aynu ka codsanaynaa inay u istaagaan hawshan oo ay gacan midiga ku qabtaan oo ay ka hortagaan sifada sharci darrada ee ay ku baxayaan ama lagu ogaadhsanayo duurjoogtan, maxaa la yidhaahdaa, deegaanada dariska ah ee iskaga gudbaya iyo kuwa gudaha deegaanada labaduba iyagu naftirkoogu labada dhinac ku wada nool ay dhibaatooyin fara badan ugu geystaan duurjoogtani, si aynu u badbaadinno, maxaa la yidhahdaa, habnololeedka ama biodiversity-ga deegaanadani, si aynu u badbaadinno dhaqaalaheenna, si aynu u badbaadinno isku dulnoolaashaha noolayaasha ku nool, ma garanaysaa, miyigeenna. Sidaa daraaddeed dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka dhammaan dadkii kasoo qaybgalay, khaasatan waftiga ka yimid Somaliland oo runtii wafti aad u ballaaran ahaa. Aad baanu, ma garanaysaa, ugu mahad celinaynaa. Waxay yimaadeen dalkoogii hooyo labaad, waxay yimaadeen walaaladood, waxayna diyaar u yihiin inay nagala shaqeeyaan run ahaantii shaqadan oo iyagu weliba howl fara badan hore uga qabteen, oon aad ugu mahad celinayno inay xitaa soo xidhaan oo qabtaan kuwii ugu waaweynaa ee sida sharci darrada uga ganacsanayay, maxaa la yidhaahdaa, duurjoogtu inay soo qabtaan oo ay xabsiga dhigaan. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Innaguna taati lamida inaan innaguna, maxaa la yidhahdaa, dhankeenna aynu ka qabanno ayaanu insha Allahu iyaguna xoogga saaraynaa, isla wada saaraynaa. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, innagoo isku mid inaanu ka wada shaqayna ayaa iyaduna aanu aad ugu faraxsanahay maanta halkaan isugu nimaadno.
Sidoo kale daawadayaal, shirkan waxaa qayb ka ah oo goobjoog ka ah gudoomiyaasha gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Salal. Haatan waxaan la joogaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo aan bal weydiin doono doorkooda shirkan ee gobolaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka soo qayb galnay shir lagu qabtay magaalada Jigjiga. Gobolada Somaliland waxaa ka soo qayb galay Maroodi Jeex, Awdal, Gabiley iyo Selel. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagaga hadlayey ilaalinta duurjoogta iyo ka ganacsiga sharci darrada ah sidii loo joojin lahaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaynu leenahay xuduud dheer, waxyaaba badan bay naga dhexeeya, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay ilaalinta kootrabaanka iyo waxyaabaha xuduudaha isaga gudba, sida ugaadha sharci darrada laga ganacsado iyo waxyaabo kaloo fara badan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu kasoo qayb galno shirkan. Si aad iyo aad u wanaagsan baa naloogu soo dhoweeyey. Shirka deegaanka ee dowlad deegaanka ayaa nagaga horyimi Wajaale oo na soo dhoweeyey. Guddoomiyayaal badan baa kasoo qayb galay shirkan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolkan Faafan ee Jigjiga aynu martida u nahay.
Waa tahay guddoomiye, muddooyinkan dambe ee ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, gaar ahaan harimacadku uu socday oo warkiisana waynu haynaa marka Somaliland gudaheeda laga hadlayo, shirkan muxuu arrinta ka bedeli karaa bay kulata?
Wallahi, sidii laysaga kaashan lahaa ee loo ilaalin lahaa duurjoogta sida sharci darrada looga ganacsanayo waa qodob ka mid ah ajadaha shirka. Gobolka Maroodijeex waa meelaha ugu badan ee lagu qabtay ugaadha sida sharci darrada looga ganacsanayo ee la maxkamadeeyey ee sharciga la horgeeyey. Waxaan filayaa in iskaashi weyn uu ka soo bixi doono oo runtii la iska kaashado sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta.
Waad mahadsan tahay. Wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ka qayb galay shir arrimaha duurjoogta, gaar ahaana harimacadka lagaga hadlayey oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Isna waxaa ka mid ah barasaabada ka soo qayb galay shirkan gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Timbro, oo aan jeclahay balse inaan weydiiyo doorkooda shirkan ka gobol ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Doorkayagu waxa weeye uun sidii aan uga wada shaqayn lahayn ugaarsiga kontrabaanka ah ee duurjoogta labada dhanba iyo sidii wax looga qaban lahaa deegaankooda laftoosa in loo ilaaliyo baahan. Dee ugaadhi meel walba waa laga dega, ama beer ha laga samaysto ama deegaan kale ha laga samaystee. Marka waxaanu doonaynaa inanu iska kaashanno sidii wax loogu qaban lahaa kontrabaanka duurjoogta oo aad mooddo inuu harimacadku ugu sii badan yahay iminka. Laba dee Somalilandna waa laga helaa harimacadka, xagganna waa laga helaa. Aad baad mooddaa weliba in gobollada Awdal iyo uu aad ugu sii badan yahay iyo Maroodijeex. Wasaaradduna si wanaagsan bay wax uga qabatay. Annana insha Allah inaanu ka wada shaqayno deegaankan Soomaalida Itoobiya iyo annaguba ayaan meeshoo nimi. Waxaa lagaga hadlayaan waa arrimo yaroo khuseeyuun deegaanka iyo ugaadha.
Waa tahay, maxaad is odhan karaysaa shirkan markuu dhaco qodobada ka soo bixi doonaa faa'iida uga noqon karaan in wax laga qabto ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta?
Waxaa lagaga qaban karayaa de haddii la iska kaashado. Waxaa la helayaa horta marka hore waa in la helaa bahalahan cid gaaraa doonto inay dhoofsato oo ka ganacsata. In ciddii la helaa loo baahan yahay. Marka ciddaanba xaggan ha joogto kilalka ama ha joogto xagga Somaliland, haddii kuwaa la helo shimbira dee buulkaa laga gubaa marka la doonayo in beeraa laga celiyo. Marka waxaanu doonaynaa horta bal inaannu raadinno ciddan kontrabaankaa wadda ee nucleuska u ah, xudunta u ah. Haddii kaa la helo iska wax badan baa laga qaban karaya.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Isna daawadayaal waxaan la kulmay Mawliid Maxamed Nuur, barasaabka gobolka Salal ee Somaliland, oo isna ka mid ah barasaabada shirkan ka qayb galay. Bal gudoomiye, waxaad ka warantaa doorka gobolkiina Salal ee shirkan maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkani maanta muhiim weyn buu leeyahay labada dowladoodba, maadaama waxaa laga hadlayaa ay tahay duurjoogta. Duurjoogtuna waa gobollada xuduudaha lale badaha ee inta badan laga dhoofiyo ee dalalka shisheeye laga geliyo ayuu ka mid yahay gobolka Salal. Runtii halkan waxaan aaminsanahay maanta in lagala tegi doono sidii loo xakamayn lahaa ama intii hore ee awalba lagu daba joogay sharciyadeeda iyo nidaamkeega sidii aan u adkayn lahayn in la iska waafaqo labada dowladood, maadaama labada dowladood dhexdooda inta badan ay ka soo gudbaan duurjoogta harimacadku ka midka yahay. Runtii ka dowlad ahaan kolley annaga invitationka waxaana siisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Somaliland. Invitationka kale xaggana wuxuu ka yimid Wasaaradda Deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kolley shirkaas si wada jira ayaa laba dowlad ahaan loo wajahaya. Waxaanan aad u rajaynayaa inay ka soo baxaan xakamayntii la xakamayn lahaa duurjoogta sida sharci darrada looga ganacsado. Ha u badnaado gobolka iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ilamaan labaataneeyo laga ganacsanayo ayaa waxaanu ku soo dhignay gacanta, waxaanu soo gacanta u soo gelinay wasaaradda deegaanka. Taa in la sii xoojiyo oo waxyaalaha keenay, maadaama oo awood la saaray oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta wasiiradda iyo DG-gu ay hogaaminayaan, Wasiir Shukri iyo DG Cabdinaasir, ay iyagu barnaamijka lagula dagaalamayo duurjoogta dalkeena ay iyagu gobollada u daadejiyeen. Marka insha Allah waxaan filayaa un shirkanna inuu mid sii xoojin doono yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay guddoomiye, markaan ka hadlayno gobolka Salal oo kale, waa meelaha ugu badan ee ganacsiga sharci darrada ama dhoofinta sharci darrada ee harimacadku uu sii maro. Gobol ahaan maxaa wax tallaabooyina qaadeen? Shirkanna maxay soran kartaa idinka saacidi karaa gobol ahaan idinka?
Horta gobol ahaan mar kasta tallaabo kasta oonu qaadana waxaanu la kaashanaa wasaaradda, maadaama wasaaraddan uga nahay wakiil wixii ay gobolka uga baahato. Kuwa hore ee la soo qabtay waxa aanu marinay nidaamkii sharciga ahaa ee dalka uga yaalla. Qofkii lagu soo qabtay xawayaankana wasaaradda la wadaagtay, qofkii lagu soo qabtayna waxaa lala tiigsaday sharciga. Shirkanna waxaan filayaa uun marka la iskaashado oo xuduudaha boodharadu iskaashadaan inay fududaan doonto, kii xagga shishe ka keenay iyo kii xaggan loo keenayba in si isku mida loo wajaho oo wax looga wada qabto.
Aad buu mahadsan yahay Mawliid Maxamed Nuur, guddoomiyaha gobolka Salal ee Somaliland. Waxaan jecelahay markan inaan isna la kulmo oo aan wax ka weydiiyey baldarooyinkiisa shirkan ku aadan iyo doorkoodaba guddoomiyaha gobolka Gabiley oo isna ka mid ah barasaabada shirkan ka soo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaah baa mahadle halkan isugu keenay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka labadaba. Waxaan kalaan iyagana halkan ka salaamayaa wafdiga Somaliland, bulshada kale ee kala duwan ee gobolada ka soo qayb galay kilinka Soomaalida, barasaabada gobolada. Marka kale halkan waxaan iyagana ka salaamayaa hay-adaha kala duwan ee hawshan daadihinayey ee halkan isugu kaaya keenay. Marka aan u gudbo dulucda laysugu yimi halkan, waxa weeyaan waxaan laga hadlaya waa duurjoogta. Ka gobol ahaan anigu ayaa wixii ay iga khusayso, ka gobol ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay inaanay marna dhicin in wax duurjoogtaas, xayawaanaadkaas oo lagu qabtay ama la tahriibinayo ama la wado oo lasoo qaatay oo gobolka lagu qabtay aanay jirin. Aad iyo aadna waan u ilaalinaa. Waxaanay tahay ummaddu inay xayawaanka la ilaaliyo, waayo bini'aadanku siduu ugu uuman yahay dunida ayaa xayawaankuna ugu uuman yahay, waana faa'iido badanna way ku jirtaa. Marka in aad iyo aad loo ilaaliyo oo Sida weliba xayawaankan sida libaaxa ama shabeelka ama harimacadku way ka duwan yihiin xayawaanaadka kale, waayo waa xayawaanaadka adduunyada ku qaaliga, siina dabargo'aya. Marka inaynu ilaashanno labada dalba ayay ku habboon tahay.
Waa tahay guddoomiye, waxaad ka warantaa muddooyinka dambe waxaynu aragnaa in si weyn looga ganacsanayo ama loo dhoofinayo xayawaanka harimacadka. Shirkan maxaad is odhan karaysaa, jiha noocee ayuu u jeedin karayaa hawsha muddada socotay?
Dee ganacsiga horta bahalkan xayawaanaadka la dhoofinaya, aniga horeba kugu sheegay, waa qaali, lacag badan ayaa adduunyada lagu kala siistaa, laakiin innaga qiima inaguma laha. Waa inaynu marka hore dadku fahmaan qiimaha ay adduunka ka joogaan oo ay inoo leeyihiin. Markaynu faahno qiimaha inoo leeyihiin, shirkan waxa weeyaan in ay tahay in la hirgeliyo wixii ka soo baxa oo aynaan weli gaadhin wixii ka soo baxayey. Marka aynu gaadhno dulucda iyo qodobada shirka lagu kala qaadanayo ayay tahay in lagu dhaqmo. Anigoo kaba sii hordegaya, waxa weeyaan waxay tahay in la ilaaliyo wixii ku keenaya xayawaanaadka dhibaato iyo tahriibta, waayo dee waxeennii waa xoolaheennii oo la qaadanayo unbay ka mid tahay xayawaankuna. Waxa weeyaan haddii iminka geela ama adhiga ama lo'da dee badda inta laga qaado laga tahriibinayo, waxay tahay waxaagoo la dhacayo oo aanad qiimahoodii. Inagu waxun baynu garanaynaa geela iyo lo'da iyo adhiga qiimihii, laakiin duurjoogtu qiimaha ay ku leedahay adduunka haddaynu ognahay, qof kasta oo reer miyiya iyo qof kasta oo reer magaali halku ku arko iyadoo la siduu ku qaban lahaa. Iminkana anigu waxaan odhan lahaa shacbiga Somaliland khaasatan, hal kasta oo ay ku arkaan xayawaanaadkaas oo gawaadhi lagu wado ama shakhsiyaad ku sidaan saxaaradaha lagu xidhaa, in halkooda ay laamaha amniga ugu sheegaan si ay noogu badbaadaan kuweenna iyo kuwa kale ee dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya ama kilinka Soomaalida Etoobiya in laga keenayo, waayo isku mid unbayna waynu isu gudubnaa, taar inoo kala xidhani ma jiro. Xayawaanka jooga Somaliland iyo ka Etoobiya waxa weeyaan way isu gudbayaan. Xayawaanku sida dadku u safraya ayay u safraan oo u socdaan, waa sida shimbiraha aad ogtay qaarad to qaarad u gudba ayay iyaguna dalka ay jaararka yihiin uga gudbaan. Marka waxaan odhan lahaa shacbiga reer Somaliland inaynu ilaashanno xayawaankeenna ama ka inaga soo gudbaya ee kilinka labadaba, waayo mar haddaynu nahay laba dal oo jaara oo Ilaahay iskeen baday, wax badan baa inaga dhexeeya. Waxaa inaga dhexeeya wuxunbay maanta ku kooban tahay inaanu ka hadlayno duurjoogta. Marka duurjoogtaas in la ilaashado oo dadku ay u feejignaadaan oo ay ilaaliyaan, inahaasun baan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay daawadayaal gudoomiyaha gobolka Gabiley oo isna ka mid ah barasaabada ka qayb galay shirka lagaga hadlaya arrimaha duurjoogta ee ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan jecelahay agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Cabdinaasir Xuseen Siciid, bal inaan weydiiyo shirkan iyo waxuu ka dhigay.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay wadatashi ay labada dowladood ka wada tashanayaan, muxuu ahaa, dowladda Somaliland iyo dowladda, muxuu ahaa, Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Kulanka waxaa lagaga wada hadlayaa sidii dhibaatooyinkan ka dhaca xuduudaha labada wadan sidii loo wada ilaalin lahaa duurjoogta, sidii, muxuu ahaa, looga wada tashan lahaa, muxuu ahaa, sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhibaatooyinkan ka dhaca, muxuu ahaa, xuduudaha, maadaama ay waxaani jiraan dad networkisa ama dad ka shaqeeya duurjoogta oo labada dal iskaga kala tallaaba. Marka wasaaradda, muxuu ahaa, dowladda Somaliland waxay dadaal badan gelisay sidii ay gudaha Somaliland cidda haysata ama cidda lagu qabto iyadoo siyaabo kala duwan uga ganacsanaysa duurjoogta, muxuu ahaa, tallaabo sharciga laga qaado. Marka dad badan oo imika ilaa imika jeelalka ku jira. Runtii shirkan wuxuu naga caawinayaa inaannu, muxuu ahaa, iskaashi wada yeelanno, iskaashi caalamiya wada yeelanno, meel uga soo wada jeedsanno sidii duurjoogta loo ilaalin lahaa.
Runtii kulankan ama shirkan maanta ka dhacaya Jigjiga ee laga tashanayo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhexe federaalka ah, runtii waxaa laga hadlayaa xayawaanada sida harimacadka, sifooyinka sharci darrada kusoo lagaga ganacsado Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Annagu xafiiska xeeraalinta, runtii xafiiska xeeraalinta dhammaan xafiisyada gobolada iyo xarunta guud dhammaanta waxaanu kala galnaa dhammaan kiisaska noocaasa. Runtii dagaal culus baan ula galnaa. Waxaanu leenahay oo jira xeer gaar u ah oo baarlamanku baasgareeyey oo aanu dabaqno. Runtii waxaana soo galaa kiisaska Waxaanu la dagaalnaa si adag, waxaana lagu dhuftaa ciqaab culus. Runtii waa muhiim in nidaamka ay ku soo gelayaan dalka, maadaama oo aanu darisnahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, in la iska kaashado oo la xoojiyo, labada dhinacba laga wada shaqeeyo. Xafiis ahaana xeeraanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii arrimaha iyo dadka sharci darrada ah ku soo gelinaya waddanka xayawaanada ah, iyadoo dadka ka ganacsada ay yihiin heer caalami, waxaanu kula jirnaa dagaal culus. Waxay dadkaasi qaataan penaltieska ama ciqaabta ay dhigayaan xeerarkaanu ku eedeynaa. Runtii dad badan oo arrimaha ka ganacsiya jiro, jeelasha ku jira, qaar iminka dacwadahooda ay socdaan baa jira, oo iminka labadii wiigii ugu dambeeyey lagu qabtay 10 xabo ayagoo u sii wada Yaman. Runtii dadka annagu sifada sharci darrada uga ganacsanaya xayawaanka duurjoogta, xafiis ahaan, xeeraan ahaan meel adag ayaanu ka taaganahay. Somalilandna meel kasta, hadday biliiska noqoto, hadday xeeraalin noqoto iyo hadday maxkamad noqotoba, ayagoo iskaashanaya dadka illegalka ama sharci darrada kaga ganacsa xayawaanka, dagaal culus baan kula jirnaa runtii.
Shirkan waa shir caalamiya oo ku saabsan iskaashiga aynu la leenahay dalalka caalamka, gaar ahaan dalka Etoobiya. Waa kind of cooperation. Hadafka dalkeennu waa inaynu kor u qaadno iskaashigeenu caalamka la leenahay, inagoo iska kaashanayna dhinacyada ammaanka, waxbarashada, tourismka iyo ganacsiga, maalgashiga iyo waxyaaba badan. Laba hadaf baynu doonayna higsano, ah hadaf koowaad oo ah diplomatic relationska aynu caalamka la leenahay iyo iskaashigan la leenahay. Dabcan labadu way soo dhexgeli karaan. Diblomaasiyaddu waxay ku dhammaanaysaa inaynu helo ictiraaf caalamiya, halka iskaashiguna uu ku saabsan yahay waxyaabo kobcinaya nolosha ummadda iyo dadka, taasoo markaa aan u baahan inaynu xoogga saarno. Waana qayb ka mida taas, waa badbaadinta ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Waa organized crimes, waa dembiye abaabulan oo ka dhaca xuduudaha labada dhinacba, oo waxa weeye shabakado isku xidhan oo dhinaca xuduudaha, hadday noqoto innaga Etoobiya, hadday noqoto innaga iyo Jabuuti, hadday noqoto innaga iyo Yeman iyo caalamka kaleba. Waa shabakado ilaa daadsan Kenya, Etoobiya iyo meelo kale. Waana arrinta aynu hadda halka u marayno Jigjiga oo shirkan ku saabsan yahay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya sida fiican ee wada shaqayntu mar walba inooga dhexayso dhinac walba, hadday noqoto dhinac ammaan iyo dhinac kaleba. Marka arrinkana qaybun buu ka yeetaa, waa badbaadinta duurjoogtana labada dhinacba. Iminka Somaliland, sida agaasimaha deegaanku idiin sheegay, waxaa xidhan dad badan oo lagu qabtay ka ganacsiga duurjoogta sharci darrada ah. Waana lasii wadayaa biidni Illahi alkariim, waana lasii xoojinaya.
Intii shirkaasi socday waxaa kale oo hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda duurjoogta ee dalka Etoobiya, Kumara Wakajira, iyo agaasimaha ururka CCF, Loria Maka, oo sheegay in shirkani muhiim u yahay sidii dagaal adag loola geli lahaa dadka ku howlan ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Wafdiga Somaliland ka socday intii ay ku sugnaayeen xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, waxaanay kulankaasi kaga hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhex maray Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku saabsan ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, islamarkaasna uu iskaashigaasi u noqon lahaa mid miro dhal fiican yeesha. Intaas ayaa, daawadayaal, aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi aanu idinka diyaarinay shirka wadatashiga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinaca dhoofinta iyo ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, kaas oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa shirka ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda Somaliland, Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaas baa barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa Samatar Maxamed Maxamuud Sabataryaare oo dhinaca sawir qaadista ahaa. Soo jeedinta barnaamijkan waa Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe barnaamij ka dhigiya inta dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.